Qoriga hadda waa kana, waa xiran yahay, khasnadu way ku xiran tahay. Ammaankaa fure, ammaankaa furaysaa. Haddeer xabadaa raacay, haddeer xabadaa ku jirto. Ammaankaa u xirtay qoriga, xabadaa ku jirto. Waxaa samaynaysaa markaa ka bixinaysid, khasnadaa koo iska jaraysaa adoo ammaan iyo midna aadin. Khasnada markaa waxaa ka dhigto, ammaankaa furaysaa, waa ka saaraysaa, ammaankaa xiranaysaa, khasnadaa soo qaadanaysaa, xabadii xariirsanaysaa, waa kaasa, khasnadaa ku xiraysaa. 7, 8, 9, 10, 11. Hadda waxaan bilaabaynaa qayb tortoorka inaan gelino. Tortoorka laba qayb waaye, gooska iyo qayb tortoorka caadiga ahayd. Waa kana gooskan hadda gelinaynaa, saas u galaa goosku. Waa kaasaa, halkaasaa dhigaysaa, waa gelinaynaa marka. Waa kaasaa, dhag doosa fadhin waa asaa kuu sheegaya baalkaas qaladaa jira ka daa ku leeyahay. Waa kaasaa mooladii iyo tortoorki, waa kaasaa, waa kaasaa. Hadda waa shaqeynaya, ammaanka wuu furan yahay. Hadda waa faaruq, waa dhacay. Waa kaas, waa kaasaa. Baalkan waxaa la yihahdaa AK-47. Waxaa soo saaray Ruush, Ruush ayaa soo saaray, ma fahanti? AK-47 waa badan yahay, ma garata? 100 nooc waa 100, lama kala gaaro. Kuwa casri ah, kuwa ugu dambeeya 2020-ka. Noocan waxaa waaye noocii ugu dhexeeyey. Qasnadiisa waxay qaadaa 30. Waa kaa dhinjarkaa u shidan, 30 baalootaa ku jirto. Markii la furfuraa waxaa laga bilaabaa, horta waxaa bixisaa ulxarbi, ulxarbi baashaas waxaa la yidhaha ulxarbi. Ammaankaa furay kow, maarta kow waa tembo. Ta labaad waxaa waaye kow baas, 10 baalooto, 30-ka dabadaa u qabanaya daaratid. Qaybtaasna waa hal baalooto, ma garat? Inay xabad ku jirto in kale waa iska fiirinaya. Baalkaa ninkii soo sameeyey u dilay. Waa kaasaa, waa faaruq, waa hubisay. Mar haddaa hubisay, ulxarbidiina way ku baxsan tahay. Halkaasaa ka bilaabaysaa, qasabadaasaa furaysaa, maarata? Qasabadaasaa furaysaa, qasabadaasaa furaysaa, maarata? Halkaasaa dhigaysaa. Kadib waxaad soo saaraysaa moolado. Waa kaa mooladiisa, waa kaas Kalashnikov. Tortoorkaa soo bixinaysaa kadib, tortoorkiisa waa kaasaa. Kan waa gooskii tortoorka, laba qayb si kala noqdo. Waa wareejinaysaa, meeloo ka soo baxaa jirto, wadoo ka soo baxaa jirto. Haddii aa wareeji weysa, makuu baxaayo. Waa kaa, maarata? Halkaasaa dhigaysaa, dhag. Guyihiisa waa kaasaa, wax ku jiro maleh, waa faaruq. Waxaa samaynaysaa, qaybtaanaa furaysaa marka, maarata? Waa badhan, badhan kale, dhag, waa furaysaa, qaybtaasaa bixinaysaa, maarata? Waa baxee, maarata? Waxaa la yihahdaa qarxiso. Qarxisaa la yihahdaa. Waxay leedahay duleelo, qiiqa ayaa ka baxo, maarata? Qiiqa ayaa ka baxo. Qaybtaana waxay ku leedahay afar duleel, qaybtaana waxay ku leedahay afar kale. Qiiqa ayaa ka baxo, qarxisada waaye. Waa taasa iyadana. Waxaa samaynaysaa, dhag, halkaasaa qabanaysaa, birtaasaa bixinaysaa, maarata? Birtaasaa bixinaysaa, dibaa u sikinaysaa, maarata? Markaasaa leedahay, dibaa u sikinaysaa.
Qaybtaasaa bixinaysaa, qaybtaasaa xagga u sikinaysaa. Wuu adag yahay qorigan, aagaas lagama furin weli, waxay rabtaa jug badan. Wuu adag yahay, bir culus ayuu rabaa, ma fahanti? Birtaasaa isku celiso, birtaasaa ka bixinaya, waa seexinaya birtaas. Wax kaloo haya ma leh. Hadda wax yar wasaqe ama daxale haysto. Maarata daxal yar ayaa haysatay, waa tasaa, way baxday, ma garatay? Maarata waa tasaa, birtaasaa celinaysa. Birtaas markii lasoo jiifiyo duleelkaasay gashaa, ya dibaa u sikinaysaa. Kan wax haysta male oo dhacaa kadib hoos u dhacaa qaybta hoose, maarata saasuu dhacayaa, waad siibaysaa, afkaasoo la galaa meesha. Waa kaasaa qorigii. Marka wax kaloo hadda nooga haray ma leh. Qayb urura inta ku jirto oo yar gudihiisa waa kaasaa, inta ulow ka noqday waa qabanaysaa. Marka waxaa soo qabsanaysaa saliiddo, waa sifeynaysaa. Marka hadda daxalkii iyo wixii ku yiilay waa laga bixinayaa, ma garatay? Saasaa leedahay, waa kala furfuraysaa. Waxa kale annaga ma gaarno, waa tarabuno. Waxaa lagu bixiyaa tarabuno, boolbool oo kala dhigi maasidan, laakiin waa tarabuno warshad baa le. Kan waa kii cabirka ama liifka la shaqaynayay, ma garatay? Qaraxsida inta marto, inta toortoorka galo, ma garatay? Dhuntaas siriistaa soo hartay xabadda marto, qaybtaasna qarashka qaybta soo celinaysa waa soo tuuraysa. Waa kaa AK-47. Markii laga sii gudbo way badan yihiin qoryaha, waxay u kala baxaan Kuuriyaan. Kuuriyaanka baaduu leeyahay, wuxuu leeyahay beerlaab waa noqdaa, dababadil xataa waa noqdaa. Waxaa jiro dibile, waxaa jira raash, raash baadlo waaye. Qorgan waxaa la yidhahdaa hadda aan gacanta ku hayo, qoryaha wuxuu ku jira caalamiga. Waxaa waaye lambarkiisu waxay u kala baxaan qoryahan 4 lambar iyo 5 lambar. Kan hadda aan gacanta ku hayo waa 5 lambar, ma garate? Lambarkiisu halkaasuu ku leeyahay, waa kaasaa. 4 lambarkii hore waaye, kuwa dambe waa 5, kuwa dambe waa 5. Waa kaa 78 83 waaye. Waa qoryihii hore oo la dhihi jiray soofoole, soofoole adba soo u yaqaan ninkii. Waxaa u badan askarta militariga iyo booliiska Soomaaliyeed, labadaba way haystaan. Waxaa la yidhahdaa qorgaan soofoole. Haddii laga sii gudbo waxaa la yidhahdaa dababadiil. Soomaalida waxay u taqaanaa dababadiil. Aad iyo aadayna ugu dagaalantaa. Booliiska way sitaan, nabad sugidda way sitaan, afarta ciidan oo ka kooban tahay ciidamada Soomaaliya way sitaan, kulli way isticmaalaan, ma garata? Qorga hadda wuu tirtirnaay, wuu qoynaay, nadiif ayuu ahay. Hadda laakiin waxaa laga dhigayaa xoogaa gacan marin keliya iyo dhalaalin waxa la yidhaahdo, ma garata? Markaasaa dabadiisa way soo laabantaa, halkaas badhankaasaa taabanaysaa, way soo laabanay. Badhankaasaa qabanaysaa, badhankaas suulka ku qabanaysaa, way soo laabanaysaa. Waa kaa soo qaawan oo dabadiisu laaban tahay, waa kaas. Hadda waxaan ku bilaabaynaa xirxiritaan. Qoriga haddeer waa nadiif, wax wasaqa ma laha, gacantiida waa tastaa, wax soo raaca ma leh, waa nadiif. Waa la qoqoyna asoo xirxirana, saliid lagu shubaa keliya, saasaa meel lagu dhigaa. Hadda daxalkii iyo wixii haystay waa laga fujiyey, ma garata? Waa kaasaa. Toortoorkiisa waa la nadiifinayaa, gudihiisu, gooska. Waa kaasaa. Qaybta qaybtii dhunta gelaysa waaye, qaybtii hoose waaye. Tankii qarxisada waaye oo qiiqa ka baxaa duleeshe, 8 duleel lahayd, waa kaa. Tan waa mooladii.
Tan waa ulxarbidii markii xabad kaaga dhigto qoriga ama qarash kaaga dhigo lagaga saari lahaa. Waa gaashaankii. Tan waa qashafadii. Tan waa baashii qashafadii koro daboolka ah. Iyadana waa kaa lambarkeedu waxaa waaye 7883. Waa aragtaa, tan xataa way leedahay gariiradu, waa kaasaa, waa isleeyahay 7883. Asigana waa kaasaa. Tortoorka horaa idii tusay, waa kaasaa. Qoragana waa kaasaa, waa isleeyahay. Haddii uu qoriga kale lambar noqdo waa u dhammaatay, wax shaqaa kuma iskuma laho. Waxaa laga yaabaa inuu xabad ka haysta. Tan waxaa la yidhaha qasnadii, waxay qaadaa 30 baalooto ayay qaadaa. 30 baalooto ninkii haysto Ilaahay mooyaane qof kale uma baahno. Waa ninkii xeeladda xabadda yaqaano. Ninka aqoon laakiin laba maroo ka dhigaa, ma garatay? Ninkaan aqoon laba jeeroo ka dhigaa. Waa kaasaa risaasto aakahoo dhan hal risaas ayay cunaan gebigeed, waa noocaas. Waa kaa kow, labo, saddex, labada xagga wareeji, waa saddex baalooto. Hadda ayaan bilaabeynaa saddex baalooto, afar, afar, shan, shan baalooto, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Baartadaas waa tasaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Waa kaa 30 baaloota ay qaadaa. Hadda waa faaruq, maarata, waa faaruq, waa 15 iyo 15. 30 baalootay qaadaa, hadda waa faaruq. 31 waa lagu shuban karaa, balse dhuunta waa in la geliyaa, waa in idinku dishaa laga yaabaa, taas aamin ma laha, ma garat? Hadda waa cabaynaynaa marka waa tirinay, waa faaruq, waa ku bilaabaynaa 30-ka baalotaa dib ugu cabaynaynaa hadda. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Baartada labaad, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15. 30 baaloota ayaa ku jirto, dhiinjarkaa u shidan. Hal baaloota hadday ka dhiman tahay dhiinjarkaa ma soo shid maayo, waa mugdi. Hadda maxaa ujeedaa? Mugdi. Hadda 29 baaloota ku jirto, balse ma kala taqaanin inay 24 ku 25 inay ku jirto, Iyo 26. Markii laga bixiyo afar baalooto, digsigaas wuu duleeshanaa. Markii laga bixiyo toddoba baalooto, 30-ka laga saara, 23 markay tagto, digsiga wuu duleeshanaa. Balse hadda lix baalooto haddaan ka saaro, way duleeshanaysaa. Hal baaloot haddii aan ku darana, way soo ifaysaa. 30-ka baalooto wuu dhamaystirayaa. Markaas waa la fahmayaa. Haddaan gelinaa, waa kaa, waa kaa, wuu shidan yahaa. Marka waa aragtaa, wuu shidan yahaa dhijarka, 30 baalootaa ku jirto. Waa qasnadii qoriga. Xagga dhig. Waxaan bilaabaynaa markaan inaan isku celinno, aan xirxirno. Waxaan ka bilaabaynaa qaybtii ugu dambeysay, qaybtii ugu dambeysay oo hoos, qaybta hoose jirtay. Waxaan sameynaynaa qaybtan ayaan hadda ka bilaabaynaa. Qaybtan hoos ayay leedahay. Waxaa dhehaysaa saas, jag jag, waa fadhiisanaysaa, waa ku raadinaysaa, dhag dhag aad siinaysaa, dhag aad ku siinaysaa. Waa inay gudahaas gashaa, waa inay gudahaas gashaa, ma garata? Waa taasaa, way xaroonaysaa, maaragtaa? Waa taasaa, way xaroonaysaa, way fadhiisanaysaa deer, way xaroonaysaa. Laba mar ayaa jag jag ku siinaysaa, ma loo baahna jug culusna. Waa taasaa, way xarootay, maaragtaa? Wax yaraa weliba u dhiman, maaragtaa? Hadda way fadhisaa, inta kale qorigaa fadhiisinaya. Waa taasaa, maaragtaa? Qaybtaasaa kusoo xidhaysaa. Weliba ma fadhiiso, waa in la fadhiisiyaa. Hadday fadhiisan, wax kuu suurtooba martaas. Hadda ayay fadhisaa. Waa kaasaa, qaawiskii ka muuqday waa ka baaba'ay. Taasaa ku celinaysaa. Waxaa samaynaysaa, tanaa kusoo afyeeraysaa, taasaa soo gelinaysaa, ya taasaa ku keenaysaa. Taas inay soo gashaa la rabaa gudaha. Haddii gudaha soo geli wayso, wax ka jira male xirxiritaanka adig qoriga, ma garata? Waa taasaa, waa fadhiisanaysaa. Iyadan waxay u baahan tahay jag yaray u baahan tahay. Qoriga waa bikro. Waa taasaa, iyadana way fadhiisatay. Qaawiskii inta ka muuqday wuu qarsoomay. Waa kaasaa, ya qaawiskii inta ka wuu qarsoomay, ma jeedaa? Dhag, feermadaasay leedahay kusoo laabaysaa. Feermadaas haddaa kusoo laabi weyso, waa eber, wax ka jira male xiriiritaanka qoriga. Feermadaasay leedahay kusoo laabaysaa. Feermadaas sariista haddayna kuu fadhin, ma kaa yeelayso qoriga. Hadduusan kuu fadhin, ma kaa yeelayso. Waa inaad qoriga fariisisaa. Markaa fariisiso kadib, halkaas markaa ka fariisiso, kaas ka fariisiso, feermadaas way soo laamaysaa, halkaasay gelaysaa, halkaasay gelaysaa. Waxay yaraa jajegsiinaysaa. Waa taasaa, halkaas, halkaasay gelay. Haddii uu qalad jiro, ma gelayso meeshaas. Qaybtaas marka waa xirnay, qaybta kale ayaan xiraynaa. Qaybta kale inta ayay ku xarootaa. Waa kaasaa, dhag, intii afka la gelaysaa. Markii afka inta la gasho, tanay soo raacaysaa iyadana. Waa kaasaa, jagaa siinaysaa. Markay fadhiisato, taasay idan leedahay. Feermo kale waa mid walba feerma ceshato. Waa kaasaa, feermahaasay leedahay iyadana. Waa kaasaa, ayadi waa iyada way fadhiisatay, waa aragtaa, way fadhiyaan labadaba. Waa kaasaa, wax dhaqaaqa male. Kana feerma inta ka hayso, kana feerma inta ka hayso, laba feermo ayaa kala hayso labadooda. Waa ka gudubin taas. Waxaan aadaynaa marka korayo toortoorkii iyo gooskii. Hadda waxaan bilaabaynaa qayb toortoorkii inaan gelino. Toortoorka laba qayb waaye, gooska iyo qayb toortoorka caadiga ahayd. Waa kana gooskan hadda gelinaynaa, saas u galaa goosku. Waa kaasaa, halkaasaa dhigaysaa, waa gelinaynaa marka. Waa kaasaa, dhag, doosa fadhin waa asaa kuu sheegaya baalkaas qaladaa jira ka daa ku leeyahay.
Kaasaa inuu hadda saxan yahay kuu sheegay. Maarata waxaan gelinaynaa marka qaybtii moolada. Waa tanaa mooladii ya, qaybtii moolada ayaan gelinaynaa hadda. Dhag, moolada waxay ku fadhiisataa godkaas. Waa kaasaa, labadaas xabe ayay leedahay, labadaasay ku fadhiisataa. Haddaan gelinaynaa iyadana. Waa kaasaa, fadhigaasay ku fadhiisataa. Waa kaasaa soo fadhiyo mooladii iyo toortoorkii. Waa kaasaa, waa kaasaa. Hadda waa shaqaynaya, ammaanka wuu furan yahay. Hadda waa faaruq, waa dheerdhacay. Waa kaas, waa kaasaa, waa kaas, waa kaas. Hadda wuu israacay, inuu israacay ayuu kuu sheegaa, inuu israacay ayuu kuu sheegaya. Hadda toortoorkii iyo mooladii waa dhan waa wada shaqaynayaan. Hadda waxaan gelinaynaa khashafadii ayaan gelinaynaa, khashafadii ayaan gelinaynaa. Hadda waa dabooleynaa. Kaasaa, watanaa khashafadda. Khashafadda ayadana cabir fadhigay ku fadhiisata ayaa jirto. Fadhigaas haddii aysan ku fadhin makuu shaqaynayso. Waa kaasaa iyadana, waa kaasaa, waa ku aadinaysaa, waxaa ku siinaysaa jag aa ku siinaysaa. Ayada haddii fadhin makuu sheegayso, waxay ku leedahay ma fadhiya, iga daaya ku leedahay. Maarata qayb daboolka waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa. Waxay ku fadhiisataa badhankii moolado, badhankii moolada ayay ku fadhiisataa. Waa kaasaa iyadana. Dhag, halkaas markay fadhiisato badhankaasaa ku aadinaysaa, waxaa ku siinaysaa jag aa ku siinaysaa. Haddii ay ku aadanayn markaa yeelayso, waa inay cabirkeeda heshaa ee fadhigeeda heshaa. Waa kaasaa, way fadhiisatay markaan. Waa kaasaa, cabirkii waxay ku fadhiisatay oo moolado, badhankii moolada ayay ku fadhiisatay. Waa kaasa, hadda way fadhisaa, waa dirito. Maaragtaa, ammaanka wuu furan yahay, dabada way laaban tahay. Dabada markaa u bixisidna waa kaasaa. Maaragtaa, hadda waxaa noo haray khasnadii iyo qolxarbidii ayaa noo haray. Khasnadaa ku xiraysaa, ammaanka waa xiraysaa. Hadda wuu ammaansan yahay qorigii, taxadir ayuu leeyahay. Waxaan gelinaynaa qolxarbidii, iyadana waa tanaa. Waa ushii markii kharash ku dhego ama xabadda ku dhigto looga saaray. Waa ku wataa qaybta kore ee dhuunto ay ku wataa, god ay ku fadhiisatay ay leedahay iyadana. Waa kaasaa, godkaasay soo gelaysaa, way ku ordaysaa, halkaasay gelaysaa. Baalkan waxaa la yihahdaa magaciisa caadiga Soomaali u taqaano shaambaxayraan ama dababadiil, hadba si u yaqaaniin qolbo. Dababadiilna waa la yihahdaa, shaambaxayraan waa la yihahdaa. Shaambaxayraan wuxuu ka siiyaa soofoole afar lambar oo ka siiyaa. Qoriga xiriiritaankiisa waa dhammaynay, marka waa ka faaloonaynaa. Qoriga qaybtan waxay la shaqeysaa cabirkaas shiishkay la shaqeysaa. Waa cabir shiishka la shaqeeya kan, saasaa leedahay, waa isku aadinaysaa. Dhag, wax walba waxay soo gelayaan bartaasay soo gelayaan. Kadib adaa maamula, asiga ku maamulaya, markaas adaa maamula. Marka intaan isku aadisato, dhag, qaybtan waa ka baxnay. Qoriga hadda waa kana, waa xirxiran yahay, khasnadu way ku xiran tahay. Ammaankaa furaya, ammaankaa furaysaa. Haddeer xabadaa raacay, haddeer xabadaa ku jirto. Ammaankaa u xirto qoriga, xabadaa ku jirto. Waxaa samaynaysaa markaa ka bixinaysid khasnadaa koo iska jaraysaa adoo ammaan iyo midna aadin. Khasnada markaa waxaa ka dhigto ammaankaa furaysaa, waa ka saaraysaa, ammaankaa xiranaysaa, khasnadaa soo qaadanaysaa, xabadii xariirsanaysaa. Waa kaasa, khasnadaa ku xiraysaa. Qoriga waa kaasaa, waa dhammaayey. AK-47, AK-47 bartiisa noo ekaado. Haddana waxaan soo wadnaa qoryaha waaweyn iyo kuwa dhexeenka, sida beekaamka oo kale ama dabajeex saa u taqaaniin, qoryaha dhashiikaha la leeyahay, sidii daboolyaraha, sida daboolweynaha, kuwa casriga ah tarbiyadii loo soo baxay. Wax walba waa soo wadnaa, halkaanaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa caalamka jiro, kuwa dalka jooga, kulli qofaan teleefon wada ma jiro, qofaan computer laptop haysan ma jiro. Qof walba ha kala socdo Asal Films, ha kala socdo qaybta barashada hubka. Cadow ayaa nagu heraarsan, sida haddeer Kenya noogu soo dhaaranayso kale. Kenya waa aragteen, haddeer noo soo fakanaysaa, dhulkeennii laba qayb qaadatay, baddeennii shidaal ka buuxo ayaa haysataa. Waxay rabtaa shidaalkaas inay qadato ee xoog ku haysato. Marka waxaan kula talinaa mid walbo Oo dalka ka maqan iyo kii dalka joogaba hubka sida loo furfuro oo loo kala dhigdhigo inuu barto. Qof walba wuxuu kala socdaa taleefanadiisa. Akademiya maanta hubka barashada maa Soomaaliya ka jirta? No. Qofka markuu xataa ciidan xataa qorto oo askari noqdo, waxaa laga yaabaa hubka qaabka loo furfuro inaan la barin, oo hal qori la baro ama qorigu saacadaas haysta la baraa laga yaabaa. Marka waxaad kula talinaa, maadaama akademiya wax lagu barto hubka lagu furfurto aysan jirin, in aad samaysaan Asal Films kala socotaan, si aad macnaha ula socotaan dhashiikaha sida baykaamka soo wadnaa. Waxyaalo badan ayaan soo wadnaa, sida qorigaa kale hadda ay tusnoo kale aan ka faalloonnay, kuwa kalena waa ka faalloo doonaa. La socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.